Soomaali aada u fara badan ayaa kasoo qayb gashay xaflad lagu maamuusayo looguna duceynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka dhacday magaalada Columbus, Ohio. Inta badan dadkii ka hadlay xafladda ayaa diiradda saarayay baahida loo qabo in la helo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isfahamsan, si wada jirana u wajaha xaaladaha dalka, islamarkaana ka shaqeeya nabadda iyo isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Qaar kamid a aqoon-yahanka ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha in la dhammaystiro dastuurka, xoogana la saaro dib heshiisiin iyo wada shaqeyn dhex marta dowladda iyo maamulada dalka si looga gudbo kala duwanaanshaha siyaasadda gudaha. Waxaa xafladda xiise gooniya u yeeliyay fanaaniinta iyo abwaanada oo soo bandhigayay heese iyo gabayo ku saabsan xafladda iyo weliba madadaalada dadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa qadka kaga qayb galay xafladda, waxa uuna ka sheekeeyay howlaha horyaala, waxay qaban doonaan, halka ay u socdaan iyo weliba waxay ummadda Soomaaliyeed uga baahan yihiin. Ugu dambeynna waxa uu ka codsaday qurba joogta inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa in laga soo qayb qaato. Awalba waa ka qayb qaadan jirteen runtii, wax badanna waad badbaadin jirteen. Waxaan haddana idinku baaqayaa in shacabka Soomaaliyeed gargaarka loo gargaarkiisa in laga soo qayb qaato, in la badbaadiyo. Haddii aysan jirin meel xataa gaar ah oo aad wax isugu geysaan, qof walba deegaankii uu ka yimid iyo dadkii uu ka yimid in uu dib soo fiiriyo wixii uu ka geysan karo mucaawanadooda inuu ka geysta ayaan idinka codsanaya.
Ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay. Intaa haddaydaan samaynin, isbeddelkii hore ee dhacay kaa unbaa idinkana idinku dhici doona haddii Ilaa yidhaaho.
Marka aad u tahay aadan loo yaloodan daacad u ahayn, dalku ma dhismi karo. Waxaa loo baahan yahay isxukunka aad maqasho waa in la ismaqlaa. Isxukunku waxaa weeyaan in la is ixtiraamaa. Isxukunku waxaa weeye qofba qofku ka sarreeya inuu raacaa.
In gaajo dadkaan ay u baktiyaan waa hoggaan xumo. Ragga haddaysan si wanaagsan noo hogaaminayn, gabdhaha 5 sano maanta kadib waa inaan ilmaheenna tarbiyaysanaa, liidharadii aan soo saarannaa.
Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaan kaa rajaynaynaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis ah.
Ninka raggaa saddex arrimood baa laga yaqaanaa markuu hogaamiye noqonayo. Saddex arrimood baa laga rabaa inuu kulmiyo: wixii taariikhdii jirtay inuu yaqaano, hadda joogtana uu yaqaano, waxa soo socdana uu garan karo iyo wuxuu kala hortegi lahaa.
Waxaa aad weliga ma aragtan meel maraya ama shir aan ka qayb galayo madaxweyne ama ra'iisul wasaare toos u soo gala xafladoo si fiican noogu sheegay say waxu jiraan iyo talo.
Aad iyo aad baan noogu mahad celinaynaa ra-iisul wasaarahna. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay wicitaankii aan ku cadnay aad soo gashay qadka ee adooga sheekaysay ee waxa yaallo Soomaaliya iyo waxa loo baahan yahay.
Soomaalida degan Columbus, Ohio, fariin oo ugu dirayna ah in ay ka qayb qaataan abaaraha Soomaaliya ka dhacay ee maaragtay aafeeyey ummadda iyo dunyadii iyo dadkiiba, in maaragtay aan barnaamij ay u sameeyaan Soomaalida, aan maaragtay aan ugu wada qayb qaadano sidii dowladda Soomaaliya ee nafartay.
Xafladani waxaa soo qabanqaabiyey guddi ku dhow 20 qof. Waxaanu isu keennay Soomaalida qaybaha kala duwan oo dhan. Goolkeennu wuxuu ahaa in Soomaalida oo u siman una dhan ay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.